Inaan Xasan Cabdikariin qaadno oon dhisno Cabdi Cali Xaaji Sheekhow.
Hele oh hele Cabdi Cali xilligan codka ula xisho ha ha Xaaji Sheekho ugu doorta xilkiiyo kursigan, Xaaji Sheekho ugu doorta xilkiiyo kursiga.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. يقول الله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما إلى آخر الآية. Dhammaan waa salaaman tihiin walaalayaal. Salaanta kadib, waa anigoo Alcadaala ku magac dheer. Waxaan salaamayaa Samawadal dhammaan. Waxaan salaamayaa Cabdallah Ibraahim. Waxaan salaamayaa Abukar Aadan. Waxaan salaamayaa Xasan Cabdikariin. Waxaan salaamayaa reer Qaasin. Waxaan salaamayaa dhammaan haweenka, gabdhaha, dhalinta, duqeyda, culimaaudiinka iyo inta kale madaxiinta meeshan ka soo qayb galeen, madax u ah mheshimiwa oon rajaynayna unu maaraga keetiga noogu fadhiisto. Walaalayaal, waxaa jirtaa oo Soomaalida tiraahdaa, waxaad ogtoo kuma sheega. Waxaad cusub oo nii haayo ma jiraan, laakiin in yar oo faahfaahine maan iiga bixinayaa. Anigoo Alcadaala ku magac dheer, waa taqaanaan, ee waxaan ku jire daratanka hadda socdo. Ani iyo walaalkeen waan daratamayni, Cabdi Cali Cabdi Xaaji Sheekhu. Soor la cuno sabab lah. Wixii maanta ana iyo asaga baday inaan isbahaysanno oon iskaashanno, keetigaa sidaan ku soo ceshanno ama oo ugu fadhiisto asaga, soor la cuno sabab leh, wax baa ka jira. Sababtaasaan rabaa wax yar inaan idinka daaro. Innama almu'minuuna ikhwa. Waa la wada dhashay, Samawadalaan nahay, Cabdallaan isla nahay. Allah subxaanahu wa tacaala qabiil qabiil iyo kooxooxa wuu naga beeray, laakiin taas waxba nooma tarto. Meesha waxa taro waxaa way ninkii Ilaahay ka cabsanaya oo maaragta lilaahinimo iyo cadaaladnimo ka sugan. Saasaa lisula qabsadaa bini aadanka nolosha haddaan rabno inaan wax ka dilno. Waxaan idin leeyahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Nolosha annaga haddaan rabno inaan wax ka bedelno Samawadal, inaan horumar gaarno haddaad rabtaan Samawadal, waxaan idin leeyahay, anigoo daratanka ku jiray, rag baa i dulmay oo cadaaladnimo darro sameeyey, xaqna Ilaahay ma moogo. Waxay tiri Soomaalida, habar karis xun ayadana kaal ku leh. Waxaan idin leeyahay oon idinka codsanayaa, anoo Alcadaala ah, afkii Qaasin Abokor ku hadlaayo, Abokor Aadan ku hadlaayo, Anigu waxaan soo go'aansaday anigoo tolkayga wato inaan Xasan Cabdikariin qaadno oon dhisno Cabdi Cali Xaaji Sheekhow. Middaas ayade si fiican ha loo fahmo. Middaa ayadee si fiican ha loo fahmo. Waxaan waa siyaasi. Beenta, namiimada, khaa'inimida, dulanka, irsaaq laguma raadsado, madaxtooye laguma gaaro oo laguma raadsado. Haddii Ilaahay uu kugu siiyona waxaa tahay sidii shaydaankii, ma aragtaa, xataa shaydaan Ilaahay ducaduu ka aqbalaa. Marka nin kasta oo shaqa maaragta ducada laga aqbalay ha u qaadanina inuu mu'min u yahay. Waxaad ogaatiin dad waxaa jira munaafiqnimo, cadowtinimo iyo namiima, been, xan, khaainnimo, xasidnimo ku raadsado kura. Waa taqaaniin, waa isla dhalanne, meeshayna dhigeenna waa taqaaniin. Waxaa la yidhi ama ugub gado ama aqoon gado. Annaga waxaan iga baryayaa haddaad Alcadaala ku kalsoon tihiin, Samawadal maanta waxaan u baaqayaa ninka Cabdi Cali Cabdi Xaaji Sheekhow inaan kursiga ku soo fariisiino. Meel kasta ha kala jiro Samawadal, waddanka dibaddiisa iyo gudihiisaba, waxaan u baaqaynaa oon diyaar u nahay inaa Cabdi Cali Cabdi Xaaji Sheekhow kursigaas taariikh 9 bisha 8aad inaan ku fadhiisiino. Horta waa nin ugube. Midda kale oo niigu daraayo, wax fahma, horta waa nin dhalin yar ah oo dareemayo dhalinta iyo haweenka ducfiga ah waxay u baahan yihiin. Marka waxaan idin sheegayaa fursadaa la haastaa, yaanay naga hoos bixin fursadan ayade. Marka Cabdi Cali walaal, waxaan ku leeyahay dhibaatooyinka jiraan xagga dhalin badan oo iska taagan oo jaamici ah jiraan. Ninka ragga ama mas'uulka, markaad mas'uuliyadda aad qaato waa ammaano lagu dhiibtay. Weliga ayay ku gelin ninka ama ninka dhalinka waa qabiil heblow, waxba uma qabanay. Hataa kuwa meelaha taagan, hadduu Ilaahay kugu guuleeyo, Ilaahay dartiis wax ugu qabo waxaad awooddo. Ilaahayna wuu kaa soo dhexbixinaa ummadda dhan, waa ku arkahayn ummadda. Baahiyaa jirtaa, waad aragtay hosbitaalada siday u jiraan, biyo la'aanta ka jirto, baahida jirto waad aragte, abaaraha dhacaan waad aragtay, yaa isbitaalada waad aragtay siday u jiraan, haweenka oo qudaarta meesha ku barkooda oo rag laheen oo ma aragta garooba oo carruura haastaan aa jiraan, waxyaalo badan oo laga shaqeeyo aa jiraan. Aniga hadduu Ilaahay yiro, waxaan ballankaaga qaadayaa intii tabartayda ku eg oo maskaxiyan ah, caqliyan ah, inaan kugu garab taagnahay oon kugu dhisaayo, haddana bulshadana inaan tabtaas oo kale ku garab galo oon wax ugu qabanno. Ma sii hadal badinayay, waxaan idinka codsanayaa waxa lagu aargudanayo ama meel lagu gaarayo xagga siyaasiga waxaa way kuraaga. Nin kastoo meel aad jirto, hataa haddiid rabto maalintaas ayada, haddii lilaahi kaa tahay, daacad kaa tahay, erigiyo looda ma aragta cid agteed ha lagu reebo. Markii la gaaro 6 saac, 7 saac, waad bogtay shaqadaada. Ya 6 saac maalintii hadduu Ilaahay yiro meeshii lagu gaaro, waad bogtay shaqadaada.
Waxaan rabnaa maalintaas ayade ani iyo Cabdi Cali oo saa isu haasano haddana inay meesha soo bax.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Beesha meesha iskugu imaatee, khaasatan shirkan jaraa'iddiisa wuxuu ahaa munaasabada waxay ahayd beesha reer Qaasin iyo beesha Cabdikariin. Guddi yar oo samawada leh oo guddiga Xaaji Sheikhu waa nala socdaan oo nala joogaan, anigana meeshaad joogtiina idinku xusaya guddiga. Marka waxaan leeyahay haweenka beesha reer Qaasin, dhallinyarada, culummada, odayaasha iyo guddiga meesha iskugu imaadeen, salaamu calaykum. Maanta maalin hore mar anoo Dhaadhaab joogo, Madoogaasi joogo, aan Nadiif anoo u hadlaya aan dhahe xaraaraha haasaa duqana laga duceysto. Ma maqlaasin? Xaraaradii Cowlahan reer Qaasin waxaa ka daran tii Cabdikariin oo 20 sano habaabaysa ninkay ku dhacdo. Ma maqlaasin? Shalay aan duqon la hadlee, intee ujeedaa ii dhehe. Waxaan dhehe waxaan ujeedaa Masalaani beeshii reer Qaasina na qaadi rabaan. Hadal kale muu soo celina, aabbow aamiin ii dhe muu ii dhehe un. Wuxuu Qaasin oogu ducaynaynaa kolley aniyo Ilaahay unbaa og, Ilaahay hani aqbalo ducadaas. Cabdikariin meeluu joogoba dal iyo dibad maan duco un baan iila hayaa insha Allahu. Waxaan ka yaabaa dadkii korrisaa ka imaada inaad galba waansiin maanta roobka leh. Ma maqlaasiin? Markan waxaan leeyahay maanta meeshan waxaa iskugu imaade baahi dowladnimaa jirta. Ma jirto qabiil qabiil iyo quusquus iyo qurun wax la dhahay ma jirto. 20 sana yaa baahinahaase Samawadal kursi Kenyatta oo dhintay oo baktiyey kursiguu ogaayaan weli dhex taaganna. Beelaha kale Ogaadeenka nala degan laba laba kursi iyo hataa kii dumarka waa isku wareejinhayaan, soo maaha? Dadaa mar saddex ku tegi baarlamaan, marna qoyskan kalea saddex ku tegaya, annagana halaan ku joognaa, soo maaha? Marka baahidinahaasoo baahi xadadan ma aha oo la xisaabi karo ma aha. Waxaana looga bixi karaa isbahaysi, iskaashi, walaaltinimo, midnimo iyo lilaahinimo laiskula dhaqmo. Khayaano iyo hebel wax ka hadlee iyo waxaas uma baahno Samawadal. Yaana la noqonin dad wax ilowsho dhow. Wixii la soo maray abaarihii waad ogeedeen. Cid dowladnimo wax ku siisa Samawadal ma jirto, iskiisu isku kaashada ma ogiye. Walaalayaal, marka aniga waxaan idinka baryi isbahaysigan mid jirto, mid dowladnimo lilaahinimo ku dhalanayso ha noqoto insha Allahu. Annaga ninkan waxaan dhahnaa sheekhow iyo shaqada waxaa ku soo darsamay alcadaala, shaqo cadaale eh, soo maha? Shaqo cadaale eh, soo maha? Maxaa kale oo loo baahan? Wax kale oo loo baahan yaho ma laho. Intaas amaan ana idinku baraarujini. Walaalayaal, ha liskaashado, isbahaysi ha la hagaajiyo, dowladnimo qaran ee dadnimo waan haynaa, dowlad fiican aan dhisanno oo lilaahinimo oo samawadalnimo ruux meel lagu geysanayo, intaasaan inagu anfici. Waana lagu barakooba haddii laga ilaaliyo khaainnimo iyo qabiil, haddii laga ilaaliyo waa lagu barakooba hogaankii lasoo dhisto insha Allahu. Marka waxaan idin fari aniga dowladnimadan u baahannaho tu dan noo qabanayso sifay ku noqoto, nin kastaba ha u guntusado. Waxaan qabiil qabiil iyo qurun qurun iyo qoos qoos iyo shaksi shaksi nagu wado ha nagala daayo. Waan soo daalne intaasoo sano aan walaal iyo qabiil qabiil iyo hooyadayaa dhasha iyo dubriyaan annaa iyo abtigey way aan wax meel ku geynayni. Marka waxaa kaloon meeshan sheegi ani ninkii Ilaahay cimrigaas siiyo, annaga Cabdikariim bahashan demoqraadiyada inaga tah. Abiburow berigii uu berkin jiray waan la hadli jiray, abiyo waxaan dhihi jiray ani on konsolnimaday meel ii saar, Abakor Aadan ka soo daba noqo ma dhihi jirin. Maxaa waa xorriyaday ka mid taba, ma maqli? Marka bahashan annaga ninkii cillad ku aragno si aan ooga tagnaa un ma dhehayno waa walaalka annaga. Marka waxaan leenahay Alcadaala hadduu cimri Ilaahay siiyo shantan sano waan ku guntanaynaa annaga markaan bogno oon ka dherigno shantan, ma maqlaasin? Soo wax rag ku heshiin karo ma aho. Maxaa waa nin lilaahinimo oo samawadalnimo ka muuqato oo leeyaho samawadalow meeshana wax jira wanaaggan aan dowladnimo ku raadsanno. Annagana waxaan leenahay kalkan kale adaan kugu dayaynaa walaalow macaanow, haddii anna sii macaanaanona haddii anna kordhisa muuna dhihi soo maho, haddii la dhergo shaqo cadaale haddii la helo laga dhergo sii kordhiya muu dhihi sooma. Wax yar qiso yar aan idin sheegi Samawadal ka dhex jirto meeshan. Nin baa waxaa la dhahay asagii islaantiisaa tashadeen dad inay boobaan. Dameer buu qabe, ey madowna wuu qabe, ul dulayshana wuu qabe.
Dameertii uu afka xire, 100 shilin oo shilimaad oo afka oga gura iyo xabad dahab uu ku dhex riday, suuquu geeyey. Markaasuu dhaani dameerkey markuu af kala furo lacag iyo dahabaa ka soo daataa, lacag iyo dahabaa ka soo daadan. Suuqaa la geeyey dameerkii, kuwii 10,000 la gadaya wuxuu gaday 50,000. Shee qisadaas waxaa la dhihi af furo, afka furaa la dhahaa. Ninkii wuu gatay dameerkii, cidduu la aaday. Dameerkii markuu yeero uu ku ordi weeluu hoos dhigana wax ka soo dhacay ma laho. Ma maqli? Asagoo garuun wato imaaday ninkii, wuu i dhacay, ha liiga soo celiyo, u dhahay lacagtay. Ciddiisuu imaaday, ciddii eygiisii madoobayd ninkaa la maqnaa. Ey kale oo cid jiiraan ka imaada oo maamadii hilib ka cunay ay meesha ku xirtay aa xiran. Markaasaa la dhahay, aaw hebel? Ma joogo ay dhahday. Intuu jiraa? Eygana aan u diriye, eygana niikeeniye suga ay dhahde. Eygana baxsaduu ahaaye, marka unbaa xarig laga furay, wuu cararay. Duqi oo iska socdo eygiisii wato aa imaaday. Eygii madoobay ay u maleeyeen baa eygan intii lala hadlo inuu ruux u yeeri karoba. Dameerkii way iloobeen, waxay dhaheen, walaalow, eygi naga gad. Haddana ma ogaano ku jiiraan ka soo cararo meesha liskaaga xiray inuu ahaa. Eygii wuu gatay, cidduu geystay, ilmaha ka dhumeen, ilmuhu u dirsada dhahe eygii intuu la hadlo dhahe, ka ilmeeya maqana ii raadi. Ciddii uu ku soo noqday laga lahay eygii asoo qaylinay. Haddana uu imaado u dhahay, dameeraad igu dhacday, eeyaad igu dhacday, ani adi waxna kala karaay ma jirto. Islaantii uu ku qayliyey, wuxuu dhahay, nimankaney qaylida wadaan maxaad si fiican ugu soo ruwaas oo asaga islaanta isku qamaameen. Maqaaraa ilan kurka oogu jiraa oo toorri gelayn, wax toorri oola soo baxay iska dhigay, toorriduu ku dhuftay, way istuurte, way dhacde. Alla islaantuu iska dilaa la dhahay. Wuu ordee, ushii duleeshuu kala soo baxee, wax ku aadaamayo iska dhe, uf, waa noolaynow dhehe. Islaantii waxbaba ma gaarine, fadhigay ka soo boodeba. Dameerkii iyo eygii lagu dhacay waa iloobeene, ushi naga gaday dheheen. Ma maqlaysin? Ushii uu gatay duqi, cidduu la aaday, wiilkiisii asagaa isdagaalana, toorin buu dhahe, iska qaba unkan waa soo noolayne, iska suguu dhehe. Ushii uu qaatee ku afuufuu dhehe oo ul meeshan duleyshiye maa wax noolayni. Marka Samawadal mashruucaan nugula di'in ma laho oo dowladdan la dhisaya mar kastaba, tu MP ha ahaato, tu county ha ahaato, ruux maa mar kastaba noola soo dhooba la dhihi dameerkanay wuxuu yeeri doonaa dahab iyo shilimaad. Ma maqlaasin? Kadib waxaana la dhihi ninkan asoo iska fadhow ey noo adeejina uu noo keeni wixii loo dirsanayo. Tu kalea noola keena, waxaana la dhihi ushan uu soo noolayna hebel. Waxaa Samawadalow yaa niigula lugooyin, talada inigay gacantiina ku jirtaa. Ma maqlaysin? Dowladnimada iyo qarannimada lilaahinimo iyo isbahaysiya lagu dhisana. Waxba nooc nooc kastaba yaa noola imaanan mar kastaba. Ma maqlaysin? Afka fur waxay dhashay afka xiro, soo maaho? Dameerkii afka fur la dhahay muxuu dhal? Afka xiro. Soo ninkii muu aamusin? Dameerkii eygii lagu dhacay, eygii lagu dhacay, ushii lagu dhacay, muxuu sameeyey? Afka uu xirtay. Afka fur marka waxay dhashay afka xiro. Marka Samawadalow afkiyaa noola xirin. Ma maqlaysin? Intaasi oo dardaaran aan isku ogna.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Reer Masalaani, waxaan rabaa inaan anigu ahaado ninka hadlahayo, dad kale ay dhegaystaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu islaamnimo makhluuqaadkiisa intaa kale wuxuu naga dhigay, wuxuu inoo yeelay hal magac oo la yidhaahdo Muslim. Waxaa xiga wuxuu inoo soo diray mursal la yidhaahdo magaciisa Muxamed bin Cabdillaah. Ilaahay wuxuu inoo yeelay hal meel oo Ilaahay lagu caabudo, magaceedu waxaa la yidhaahdaa masaajida. Qur'aankiisuu ku xusay: wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Aniga magacayga waxaa la Macalin Cabdullaahi Cali Cabdi. Waxaan ahay ninkan ka weyn 4 sanaan anigu ka weynahay, 40 sanaan xidhe, isagu waa 36 jir. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sunna xasana wax la yidhahdaa jira. Ninkan ninka ka weynaan anigu ahay 20 sanaan macallin Qur'aan ahay. Ilaahi subxana wa tacaala muxuu ku tilmaamay? Ahlu lqur'aani ahlullahi wa khaasatuh. Ilahay taasuu ku tilmaamay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Cabdi Cali Cabdi Xaaji Sheekhow waxa uu kaga duwan yahay dadka kale.
Secondary wuxuu ku aaday dhidid dugsi, jaamacad wuxuu ku aaday dhidid dugsi. Si fiican ii dhegaysta, ikhwaani. Waxaa Ilaahay makamiyey inuu helo walaalkiisa isaga ka weyn oo haddana Ilaahay Qur'aankiisa ku hadiyey. South Africa anugu waxaan deganahay 18 sana. Xaggaas qaa'id baan ka ahay, shanta qaaradood ayaan matalaa. Ninka waxaan ahay keliya tee Soomaaliya baarlamaanka Muslimka u matalo Muslimiinta. Caddaan waan muslimiyey, madow waan muslimiyey. Maxaa wuxuu Ilaahay i waafajiyey in aan noqdo nin 10 luuqadood ka badan inuu aan ku hadli karo. Reer South Africa intana way fadhiyaan, xaggana way joogaan, si fiican bay ii fiirsanhayaan. Cabdicali Cabdi wuxuu yidhi, Ilaahay laba jeer buu la hadlay mu'miniintu. Uu yidhi, haddaad Ilaahay u gargaarto, adiguna Ilaahay wuu kuu gargaarayaa. Fii suurati Muxamed Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru Allaha yansurkum hee wayuthabbit aqdaamakum. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay: walayansuranna Allaha man yansuruh ina Allaha laqawiyun casiiz. Ilaahay wuu ishaare: aladiina in makkannaahum fi lard aqaamuu asalaata wa aatawu azakaata wa amaruu bilmacruuf wanahuu can ilmunkar. Marka walaalayaal, waxaad ogaataan, amaamakum wa amaama Allah, waxaanu sharad in shaa Araxmaan aynu ku galaynaa Ijaara constituency. Haddii aad inagu soo dhowaysaan, sidaan anugu macallin Qur'aan u ahay, in macallin Qur'aan uusan mushaar ka qaadan hooyo iyo aabba rafaadsan. Waxaad Cabdi Cali iyo xafiiskiisa aad wacaysaana maaha, liannu anugu waxaan ahay nin macallin ah. Macallin waxa uu og yahay mushkiladda hooyada iyo aabbaha iyo ardayga haysato. Akhwaani fillaah, waxaa inoo ballana, Ilaahay wuxuu yidhi: inama almu'minuuna ikhwatun. Weliba Ilaahay mu'miniintu Suuratu Tawba uu ku caddeeyey: fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatawu azakaata fa ikhwaanukum fi ddiin. Idinkaa ree Qaasin iyo Cabdikariin iyo ree Maxamed iyo idinkaa isku magacaabe, waa waxa meel loo gaari laayahay. Maxaa meel loo gaari laayahay? Waxa meel loo gaari laayahay, wax aan Ilaahay u tirsaneen ayaad mansab ka dhigateen. Marka in shaa Araxmaan, mawcidunaa wa mawcidukum bacda doorasha in sha Allah. Ree Masalaani oo waxaa tihiin qaraabadayda. Anugu gabadha ii degan waa ree Masalaani. Waxaa dhalay qaadiga magaalada Sheekh Cali Qadiid. Sodohdayda waa Maama Xaawo Dhuwey, Xaawo Maxamed Mursal. Marka in shaa Araxmaan waanu idin ognahay. Waxaad ogaataan in ay ka duwnaani doonto yaa siyaasiyiinta idin imaadaan oo kura idin weydiistaan, haddana telefoonada idinka dansadaan. Way ka duwnaani doontaa in shaa Araxmaan. Wakhtiga gaaban aad baan u jeclaan lahaa inaan aad u hadlo, laakiin barasho wanaagsan iyo in shaa Araxmaan maalmaha yar naftaada
Dhallinyarada, dumarka, culummada, beesha Xasan Cabdikariin iyo beesha ree Abukaraan oo ree Qaasine, waa nii salaama mar labaad. Samoodalka odayaasha meeshan joogaan oo nala shaqaynayaan, waa nii salaame. Shukran. Aniga magacayga saa sheeg si loo sheegay waxaa waaye Cabdi Cali Cabdi Xaaji Sheeqow. Maanta aad baan u faraxsanahay. Waxaan leeyahay alxamdulilaah. Midda koowaad maxaan rabaa inaan u mahadceliyo Allah subxaana wa tacaala oo isku kaan keenay inta, alxamdulilaah. Tii labaad, beesha reer Qaasin oo beesha Abukaran oo reer Qaasin ayaa mahad weyn u celinhayaa, because maxaa tuseen siyaasadda inay qabiil lahayn, soomaho? Maxaan leeyahay beesha reer Qaasin oo hogaaminahaya Odayaashii iyo komitidii iyo Mheshimiwa Alcadaala, aad baa umahadsantihiin. Duma tii labaad, maxaan rabaa inaan u mahadceliyo khaasatan komitidii beesha reer Qaasin, because intaa fiiriyeen, intaa dhinac kastaaba fiiriyeen, intaasoo ruuxa ila taagan soomo, laba ruuxa ila taagan soomo. Waxa anay ii soo doorteen macnaheeda maxaa waaye? Inaa kalsooni ay igu qabaan soomo. Maxaan leeyahay, aad baa umahadsantihiin beesha reer Qaasin, dumarka, odayaasha, dhallinyarada iyo komitiyada gacanta nii haasay dalkii iyo dibadda. Maxaan leeyahay, aad baa umahadsantihiin. Tii saddexaad, maxaan rabaa inaan u mahadceliyo walaalkayga iga weyn, saaxiibkayga ah oo ila tartamay, oo u tartamay kursiga Ijaara, Mheshimiwa Siyaad Kediye Alcadaala. Aad baa umahadsan tahay go'aankaa qaadatay, kalsoonnimada aa qaadatay, sidaa ii dooratay anoo walaalkaada oo 50 beri ku kasaay. Macnaheeda maxaa waaye? Kolley isaa ii aamintay inaan hoggaan qaban karo. Aad baa umahadsan tahay. Anna maxaan kaaga ballanqaaday, insha Allah, Ilahay haduu yidhaaho, inaan garabkaada ahay, sidaa iigu sharaftay inaan kugu sharfo beri ka maalin, inaan reer Qaasin sharaf, inaan reer Qaasin garab u yahay, inaan Bokra aan garab u yahay, inaan Samawadoo dhan garab u yahay ayaan rabaa maanta inaan ka sheego. Walaalayaal, waktiga gaaban, aniga maxaa un dhihi lahay, siyaasadda maxaa ka soo harta 30 beri. Siyaasadda Samawadal inaan wejiga ka bedelan soo maho? Soo ma ogtiin? Samawadal baahi badanaa haasaa, qoos qoos iyo qabiil qabiil iyo hooyo hooyo iyo xagga la dhigo. Samawadal maxaan rabnaa inaan hoggaankii Samawadal aan bedelno. Sideen ku bedelaynaa? Maxaan rabnaa Samawadal inaad dooratiin qof diyaar nii ah oo daacad ah oo Ilaahay ku inuu wax nii tarayo, soo maho? Aniga maxaan iga ballanqaadi, wiilkiina ahay, beesha reer Qaasin oo ila joogta maanta iyo Samawadal, aniga xafiiskayga xafiis furan buu noqon doonaa, xafiis qabiilees ma noqon doono insha Allah. CDF ta meesha, xafiiska meesha iska joogo, hal qabiil la qore inuu dhammaadaan rabaa. Ani 90 dabba oo Samawadal inaa ku jirtaan rabaa meeshaas. Kii wax dhaqaay, kii xafiis xaaqaay, kii watchman ah, kii waraaq qoraay, wax kasta oo maxaan rabaa inuu Samawadal, wejigii Samawadal ka muuqdo. Taasaan ii ballanqaadi, khaasatan reer Qaasin, khaasatan beesha maanta reer Qaasin aan la joogo. Maxaan rabaa inaad dowladdeeda ka muuqatiin insha Allah. Baahi badan baa jirtaa oo beesha reer Qaasin haaso. Maxaa ka mid ah chiefs? Maxaa ka mid ah shaqa la'aan? Maxaa ka mid ah, maaragtay, inay waxyaalo badan iigu dhece, soo maho? Maxaan rabaa beesha reer Qaasin, aniga haddaan ii soo doortay insha Allah, xagga countiga, xagga dowladdeyda, xagga tacliinta bursary-ga inaan wax niila qabta ayaan rabaa inaan ii ballan qaado insha Allah. Midda kale, maxaan rabaa inaa ogaatiin 30 beriyaa dhiman, soo maho? Fadhi ma jiro hadda, arrinta waa bilaabatay. Fadhigaas kaga kaca reer Qaasin meeshuu joogo dhan. Maxaan rabaa inaad isku sheegtiin oo la socdo wejigii reer Qaasin iyo taladii reer Qaasin ayaan rabnaa inaan kor u qaadno, soo maho? Miya ballan qaadeen? Miya ballan qaadeen? Aniga wiilkiina ahay, wiil Samawadal baan ahay, wiil Cabdalle Ibraahim baan ahay. Aniga meeshii wiil reer Qaasin uu yaho, anna walaalkii waay, soo maho? Maxaan iga ballan qaadi maantadan insha Allah inaad reer Qaasin saa ii garab istaagteen, inaa anaga nii garab istaagi doonaa insha Allah dhaha. Waxyaalo badan baa jira, dad badan baa jira siyaasadda countiga iyo tii nationalka. Samawadal ha tashado, Samawadal ha tashado, somo? Samawadal ha tashado, soo maho? Waa ogtiin Samawadal me wuxuu ku dhacay 5ta sana aan soo dhaafnay, soomo? Biyo la'aanta, istaalka daawo la'aanta, waxya shaqa la'aanta, soo ma ogtiin? Samawadalow, kuurihiina 5 shilin ama 50 shilin ama 100 shilin ana ku gadanina. Annaga maxaan rabaa, anoo Alcadaala iyo dadka weyn oo beesha reer Qaasin, inaan fadhi iskaga kacno. Ruux aan dulmayo ma jiraani. Dadka ila taagan oo dhan waan la hadlaa, telefoon baan u diraa, waan salaamaa, meeshaas kaga horumaana dad walaal baa leeyahay. Laakiin dadka fidmada iyo dulunka ku wada tolka Samawadal, maxaan rabnaa inaan dhinacaas kaga istaajino, soo maho? Miyo ballan qaadeen? Miyo ballan qaadeen? Aniga hal shay aan iga ballan qaadi: weligay dulun ma suubinin, weligay qabiil ma kala geynin.
Haddaan soo galana, maxaan rabaa? Samawadal inaan mideeyo, Samawadal inaan dantooda ka wada hadalno oo qabiil qabiil laga baxo, oo meeshi kastaao markii kuura la gaaro ama election la gaaro, maxaan rabaa wax la dhaha deegaan inaan ku doorano dadka. Haddii Korisa aan degannahay, maxaan rabnaa reer Korisa danteeda inaan ka hadalno waqti kastaa, soomo? Haddii Masalada aan degannahay, maxaan rabnaa Masalada waqtiga inaan danteeda aan ka hadalno, soomo? Samawadal waa hal. Aad baa umahadsantihiin. Maanta aad baan u faraxsanahay. Samawadal kale maxaan u sheegahayaa? Beesha Abukar Aadan iyo beesha reer Qaasine go'aan baa gaareen. Macnaheeda maxaa waaye? Democracy la dhaha waxaasa. Macnaheeda maxaa waaye? Democracy ka yaalo inaad fahamtiin oo baa nin kastaa qabiil qabiil xag loo dhigo. Ninka walaalkeyga aad buu u mahadsanahay, Siyaad Kediye. Kheyraan nii rajaynahayaa. Waa mahadsantihiin.